Baanu imka laga soo yar baxay mawsimkii barakaysnaaye bishii Ramadaan, kharashaad badan oo khitiyadii wixii naga yar raacay. Hase ahaatee haddana kama hadhayno, tanna kaga hadhi mayno, tunkalna waanu garab taagnaanayna waddada muhiimka ah ee gobolka isku xidhaysa. Marka insha Allahu waxaanu maanta halkan kaga dhawaaqaynaa tiyoona weliba tala soo gaadhna go'aan aniga keliya waxaan ku qaatay imika uu yahay $500 baan kaga qaaday ayaan bixinaynaa. Insha Allah waanu wadaynaa, maaha waxaanu inta ku goynayne. Insha Allah xisaabaadka dhammaan waan ku tartan doonaa inaanu wax ka weyn bixino. Intaas nu kusoo gabagabeyn.
Ururka Samakaal kuna hadlaya afkii Samakaal, ahna ururka gacanta ku haya dhakhtarka dhimirka ee aad ogtihiin ee dabadhamaystirkii wax uga harsan yihiin. Maanta oo ay tahay maalin ani Samakaal ay uga lacag baahi badan tahay inay jirin, haddana waxaan isla garanay urur ahaan markaanu aragnay waddada Alleybaday ee gobolka isku xidhaysa muhiimaddeeda, waxaanu kaga qayb gelaynaa maanta $1000 ayaanu ku darsanaynaa. Insha Allah waa inay la socon doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Meel kasta oo Somaliland ama dhisma ka socdo ama uu ka socdo, maxay hayday, wadda ka socoto, Gabiley way ka qayb gashaa. Maantana maxaad u malaynaysaa innaga oo maanta dee gobolkeennii iyo degmadeennii wax soo saarka maanta lagu dhawaaqayo? Anu horta waan ka xumahay ururkii haddaanan waxaan kaga dhawaaqay jirin. Waxaan urur kaga dhawaaqayaa ururkii haweenku dee inay dib isugu noqdaan, hadday tahay Arabsiyo, hadday tahay Agabar, hadday tahay Gabiiley, hadday tahay Wajaale, hadday tahay Kalabaydh, all of them, daabeedaheenoo dhan waxa weeyaan iyaguna hayna abaabulaan, hayna siiyaan baabuur aynu tagno. Waxa weeyaan aynu dee muuqano. Haddaynu muuqan weyno waa mashaakile. Dad weyn oo haweenkii la idhaa waxba muuqan waaye, wax ka xun ma jirto, waana ceeb. Annagu shaqsi ahaan anugu waxaan ka mid ahaa ururka Samakaal. Annagu Samakaalla, annaga oo cusbitaalka dhimirka dhisaynay oo intaa u soconay oo meel walba u tagnay, oo cisbitaalka dhimirku aanu ahayn cisbitaal Gabiilayo, cisbitaal Gabilayo keliya, cisbitaal Gabilayo keliya ah aan ahayn ee Soomaali gobolka Gabiley oo dhan uu yahay, oo maanta markuu dhammaado Allay Baday la keeni oo la keeni degmadoo dhan, waxay gobolka o dhan ka kooban yahay la keeni doono. Haddana waxa weeyaan inaynu isku tagno oo maanta annagu annagaaba ahayn inaanu maxay hayday dee taakulayn aanu guranno oon dadka u soconno. Dee cisbitaal dhan oo waxaa la dhisayaa 62 qola, dadkeennii oo dibadda wada saa wada daadsan, haddana waynu ka badan nahay. Intaana waynu bixin insha Allahu tacaala. Aniga waxa iga ah maxay hayday hadal iyo waano in dib loo kaco oo dumarku kacaan oo haldhowrka dumarka ee u dhashay degmada Allay Baday ay hormuud noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In badan baan guddida waddada reer Allay Baday aan lahaa Gabiley midaan soo gaadhayn. Run ahaan Gabiley waa magaaladii Allay Baday. Waxaynu u baahan nahay dhalinyar ahaan iyo haween ahaan inaynu u guntano. Kolley waxaan wadnay imiga inaan dhalinyarada reer Allay Baday iyo dhalinyarada reer Gabiley isku xidhmaan si ay waddadaasi hawsheeda u dhaqaajiyaan. Waxaan jecelahay haweenkuna inay gaal isku ururiyaan oo guryaha Gabiley ku yaalla haddii aanu $10 ku qorno, kuwa Arabsiyo ku yaalla $10 ku qorno, kuwa Wajaale ku yaalla $10 ku qorno, kuwa Allay Badayna $10 ku qorno, arrintaasi way naga dhamaan lahayd. Maayarka iyo barasaabka waxaan ka codsanayaa nin walbaaba aaqil buu leeyahay, odayaal buu leeyahay, odayaasha gobolka fadhi fadhiga ka dambeeya in la isku arko. Guuska ah waddada ay Gabiley bilaabi weydaana ee Allay Baday dhammaan mayso. Dadweynaha reer Gabiley waa inaynu gebiga guntanaa. Waxaan jecelahay si arrinta Allay Baday iyo waddadeedu ay nooga dhammaato inayna baahi kale inoo oolin gobolka, ee baahida inoo taalla ay tahay waddada Allay Baday siday u dhamaystiri lahayd. Shalay toole iyadaynu ku baxnay, shalay Allay Baday baynu ku baxnay. Somaliland oo dhan baa laga rabaa waddada Allay Baday inay dhammaystiraan. Waxaan ballan ku qaadayaa aniga iyo dhalinyartayda fikirkaaba inaanu xaafadaha Gabileynu $10 ka gurno oo hor nimaadno, annagoo guddigay Allay Badayna qayb nagala socoto. Xaafad kastoo Gabiley inaa ku tala gasho $10 inay bixiyaan. Waa la soo marayaa Arabsiyada sidaasi leeg ayaan jecelahay. Maayarka Gabiley waxaan ka codsanaynaa inuu garab nagu siiyo in odayaasha gobolka aanu helno si iyaguna ay u bixiyaan. Gabiley waxaa laga sugayaa in ay bixiso waddada Allay Baday inta ugu badan. Waxba inaad reer Gabiley iskaabinin, Allay Baday wayna sugaysaa, wayna tabaysaa. Aniga ka aadan ahaan waxaan ku darayaa waddada markaan anigu is eegay kolley $100 baan ku darayaa.
Waxaan jecelahay inta kale ee dhalinyartuna ay ku daraan, iguna duceeya inaan ka badiyo intaasi oo Allay Baday 1 kilomitir ku daro haddii Allah u badiyo ogolado.
Waa kulle waa curadkeeni. Curadkana de waa la yabnaa. Kolka curad la leeyahay, kolkaad arrinkeeni dhaqanka eegto, xoolaha reerku leeyahay baa barh gooniya la siiyaa. Kolley saasay mudan tahay oo curadka waxaan ka hagranaynaa ma jiro. Anigu talooyinka inkastoo dee macatiifiyadii maanta in laga daayo kolka horaan ay ahayd si discussion weyn loo sameeyo, anigoo raacaya xeerka ama dowladda ama wasaaradda waxbarashada, marka waddooyinka wax loo gurayo ama wax la samaynayo, ninkii dad haystaa dunya haystaa layidhi. Halka waadan welikaydi guryaha, anigu guryo may lahayn, laakiin waxaan odhan lahaa wasaaradda waxbarashada oo kale ama siduwaha oo kale inta loo yeedho ee loo yeedho kuwa waxbarashada, haddii ardaygii $1 laga qaado, dadkii la iskuma wada iman karo, loomana wada yeeli karo, laakiin meel ay ku urursan yihiin baa jira. Meeshay ku urursan yihiin waa ardayda oo kale. Si kastaba aan uga qaadano, si waddooyinka kale aan u bixinaynay ardayda saasoo kale loo bixinayay, qaabkaa oo kale hala raacan oo odhan lahaa. Allay Baday kolka waxu ururinana waynu qofku dhibaatadii xasuusto. Waxaan garan karaa nin ama isagoo sii socda aw roob dhexda ku helay, ama isagoo campaign ku jira, kuwa doorashada soo mara way garanayaan kulley, ama isagoo campaign ku jiro dumar iyo ciddii ololeynaysa wataa, gaari yaroo uu lahaa meeshaa la galay oo aanad riixan karayn oo aanad dhinac u dhaqaajin karayn, ilaa ninka degeni halkii unbuu iska seexanayaa moogta, laakiin ninka socda waddada waxay u faa'iido tahay nin kastoo maraya. Markaa waxaan odhan lahaa, inkastoo dee dadkii ganacsatada iyo oo guddi gaara in loo sameeyo oo ciddii.
Way noo soo xidhi doonaa insha Allah. Waxaan doonaynaa ciddii qaaraan bixinaysaa markaa taagto.
Iyo waan keeni doonaa, midna ma karayo anigu. Wakaa $10-kii lahaa dumarka gabidhaha lagu qoro, aniga wataa 10-kaygii dollar.
Ballan qaadayaa $200.
Dilaaliintii gobolka ah $500 ayaan ku dhawaaqayaa.
Horta dadweynaha gobolka Gabiley ka soo jeeda waxaa leeyahay lacagta waddada Allay Baday cid kale looma doonayo, cid kalena uma maqna, jeebadeeniyay ku jirtaa lacagta. Innaga ayay ku xidhan tahay waddadaa jeebkeena sida lagu soo saarno. Haddaba waxaan leeyahay jidhka isira geliya, laxajacadaalkaa iskana dhiga, waddada eega. Waddada waxa weeye gobolka oo dhan baa le, Somaliland oo dhan baa le. Inaynu inagoo midaysan qof kastaaba biilkiisa xitaa ka soo saarno ayuu xaq u leeyahay. Aniga xildhibaan Mahdi Maxaas ahaan, shaksi ahaan, waxaan ku darayaa $500 oo jeebkayga ah.
Waxa weeye hadal badan looma baahnaa. Kolley waxaa laynaga doonaya waxa weeye maxaa taraysaa? Nin waliba wuxuu jeebka ku haya inuu soo bandhigo weeye, waanay soconaysaa. Waa qaybtii ugu horreysay inuu ku kulannaan malaynayaa. Markaa waxa weeyaan waxaan ballan qaadayaa $200. Salaamu calaykum.
Waxaan bixinayaa $500. Ahna dumarka halkan qaadlaha Gabiley ka ah, anu waxaan bixinayaa $1,300. Sidaa 500 way daba socdaan.
Anigu halkan waxaanu nahay qoys baan nahay. Qoyskii markaanu kala damiyo magaalaan ugu kala baxnay. Waxaan bixinayaa dibi 5 jira.
Ayaa magacaygu yahay Muna Mawlid Warsame oo aan ka xumahay oo dantu yaro reebtay, waxaan bixinayaa $150. Raxmaani raxiim. Anigoo Khadra Maxamed Cabdilaahi, shacabka magaalada Gabiley naftayda waxaan bixinayaa $500.
Raxiim, anigoo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, waxaan ku dhawaaqayaa inaan bil iyo bar mishaharkayga bixiyo.
Waa bixiya xaqiiqatan. Kulley dadka waxaan u gurguranahay dadka reer Gabiley waa dadka ugu waxbixinta fiican wey. Waxay laakiin ku xidhan tahay hadda sida loo abaabulay ku xidhan tahay. Taasi waa taa weeye. Reer Gabileyna insha Allahu tacaala intaa ka joogta inta maqanba kulley waddada Aleba way bixin doonaano. Ma raba in hadalka inaan dheereeyo, laakiin sidii aadan sheegay maayarkii hore, Allay Baday ninkii wax ka galay si loo rogdaa unbaa garanaya. Waxaan rabaa inaan in yar ku daro oon taariikhda ku sheego waxyaalihii igu adkaa iga soo maray. Dadka markay ogaadaan waxa lagu yeerayso way garan inay lacag tahay. Lacagta dadku kale wuxuu ku tagi lahay markay xafladaha qabanaya inaan la sheegin ujeedada loo qabanayo uu nuxurku wuxuu yahay. Waxa dad fara badan baa tiirooy lahaa shaydaankiiba dadka la soo koronaya halkaa lacag baa laga qaaday, ha isku tegin.
Ragoo saaxiibada maqan waa ogahay aad iyo aad. Waxaan ka odhan lahaa protocolkeena waxaa ka fiicnaa in lagu daro guddida inay ka warbixiyaan waddada halkay marayso. Waddadu markay soo socotay midiya ay ku jirtay, markaa guddida dhismaha waddada Allay Baday waxay ahayd in shirka iyaga lagu marti qaado.
Qaadhaan insha Allah ka qaybgeli qaadhaanka.
Maxamuuda kana tirsan ciyaartooyda gobolka, waxaan u ciyaaraa kooxda Asluubta. Waxaan bixinaya mushaharkayga $50 baan bixinaya.
Cabdiraxiim Mukhtaar Sheekh, ka tirsan xulkii gobolka baasidka, ahna askar ciidanka qaranka, mushaharkayga bishaa socota waxaan ugu deeqay waddada Allay Baday.
Madal ama aan ka hadlay Duufaan una ciyaarayna sanadkan magacii dowladda hoose, waxaan ku darsanaynaa $100 dhalinyar ahaan kooxdayda Duufaan.
Aniga oo Dhiig Cali.
Dadkii kale insha Allah bismillaahi kariim dib baanu isugu noqon doonaa, qaadhaankana waanu ka qayb geli doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Anigu maanta laakiin shakhsiyaadkayga waxaan ku deeqayaa waddada Allay Baday $200.
Anigu waxaan ku deeqay waddada $100.
Mustafa Khaliif Aadan, ahna tagsiilayaasha Arabse, waxaan ku deeqay $150.
Assalaamu calaykum. Aniga oo ku deeqay waddada Allay Baday farka dahab ku deeqay.
Cali Cabdilaahi, waxaan ku deeqay waddada Allay Baday $50.
Sanad walba bil mushaharkeed bixiyo, sidaa bil mushaharkeed inaan sanad walba bixiyo. Sidaa darteed imika waxaan imika u shubay $200 baan shubay bishii mushaharkeedii, baaqiga kalena waan soo shubaya haddii Alla saaro oo uu bixiyo bil mushaharkeed iyo wixii ka badanba, si ay waddadaasi inoogu suuro gasho in ay inoo fusho, iyada oo ah danta gobolka, danta degmada iyo danta bulshadaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee kulanka ka soo qayb galay. Anigoo Shukri Cali Cadaawo ah, waxaan ku deeqayaa waddada Allay Baday $50.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkadaha iyo wixii guddida ganacsiga way harsan tahay, laakiin jeebada waxaan ku dhawaaqayaa $200. Asbade waxaan ku darayaa waddada Allay Baday $20 oo lacaga.
Maxay secondary Timacadde sanadkii afraad, anigoo jeebkayga aniguna adeegsano dhalinyarta gobolka Gabiley, waxaan ku darayaa waddadeeda Somaliland $15.
Maxamuud, kana mid ah ciyaartoyda xulka gobolka Gabiley fuudka, waxaan ugu deeqayaa mishaharkayga bishan haddii Ilaahay dhaa waddada.
$15.
Magacayga la yidhaahdo Laylaaw Cabdi Cismaan, waxaan ku deeqay waddada Allay Baday $100.
Ku deeqay $20.